Jeclahay dhaqashadiisii dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wa amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed ee iga daawanaya bartaan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, saaxiibayaal, walaalayaal, meel walbo aad joogtaan iyo xilli walba oo ay idiin tahay, waxaan idin leeyahay ha idiin wacnaato biidnillaahi kariim. Mar kale iyo waa anigii oo idin wada barnaamij cusub. Barnaamijkan cusub waxaan caawa uga hadlaynaa, kolley aniga hadda Geeska African jooga, habeenay ii tahay, xilliyo kala duwanna waan ku jirnaa, waan dareemi karaa, waayo Soomaalidu waxay ku kala fiirsan tahay dhammaan daafaha caalamka. Marka saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa caawa haweenka iyo qurbaha. Haweenka iyo qurbaha markaan leeyahay, haween kale waxba nooguma darnee, waxaan ka hadlayaa waa haweenka Soomaaliyeed iyo qurbaha. Haweenka Soomaaliyeed oo aalaaba lafdhabar u ah nolosha dadka Soomaalida ah, barbaarinta carruurta, korintooda, waxqabadkooda, shaqooyinka kaleeto oo ay qabtaan, cilmiga iyo waxbarashada iyo dhan walba marka loo fiiriyo arrimaha bulshada oo dhan ka dhex muuqda, ayaan waxaan doonayaa caawa inaan mid iyo laba ka idhaahdo, ayadoo aan hal barnaamij lagu soo koobi karin haweenka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah iyo waxyaabaha qurbaha ka qabsaday, samaan iyo xumaan, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun, labada jaanibba markaan fiirino. Marka dalkeenu burburay ee Soomaalida laba markii loo dhigo dhig in ku dhow dhig ay noqdeen qurba joog oo dantu ku qasabtay inay noqdeen qaxooti ka qaxay dalkoodii. Waxaa yimid arrimo badan oo aan horay u jiri jirin una qaban jirin haweenka Soomaaliyeed. Arrimahaas waxay isugu jiraan waxyaabo fiican oo horumar ah iyo waxyaabo badan oo dhibaatooyin aad u fog gaarsiiyey haweenka Soomaaliyeed. Marka aan ku hormaro waxyeelada soo gaartay haweenka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinkii ay qurbaha kala kulmeen, waxaa ka mid ah ayadoo qaarkood markay dalkii ka soo baxeen oo ay qurbaha yimideen u haysteen inay janno galeen oo aana meesha sooba dhiganin in dhibaato ay kala kulmi karaan qurbaha, oo qurbahina wejigiisi xumaa u tusay. Wejigiisi xumaa markaan leeyahay, dal aadan aqoon, dadkiisa aqoon, cimiladiisa aqoon, waxa u caado ah oo dhaqan u ah iyo waxa ay maaragtay len horaa waxay Soomaalidu u tiri: waxaad ceebta u taqaan, yaa waxaad ceebta u taqaan dad bay dhaqankiisa tahay. Waxa annaga caadada annaga noo ahaa iyo waxaan ceebta u naqiinay meelo kala duwan oo la tegay waxay noqdeen bilcaks, waxyaaba iska soo horjeeda, oo waxa annaga ceebta u naqaana ay u yaqaanaan wax wanaagsan.
Oo aanay dhibaataba u arkaynin, maadaama diin iyo dhaqan iyo wax walba aan ku kala duwanayn. Wixii aan annaga samaanta u naqaanana qaarkood ay ciladaystaan ama ay xumaystaan. Haweenkii Soomaaliyeed ee qurbaha u baxay, khaasatan westernka tegay ama waddamada reer galbeedka, dhibaatooyin badan ayaa kasoo gaaray qurbihii. Qaar baa carruurtoodii laga qaatay, qaar baa carruurtoodii laga qaatay. Markaan dalkeenna joognay, carruurtu waxay lahaayeen ehel, waxay lahaayeen qaraabo, waxay lahaayeen sokeeye, waxay lahaayeen saaxiibo. Dadku carruurta aad usii dhiibato markaad maanta meel aadayso, amaad dhakhtar tegayso, amaad adigu soo adeeganayso ood magaalada tegayso, amaad si kale u danaysanayso, carruurtaadu cidlama noqonaynin, mana lagugu xukumaynin. Ilmahaad adigu dhasho Ilaahay jirkaaga kasoo gooyay cid kula leh ma jirin, Allihii ku abuurtay ka sokow. Balse meelihii ay tageen waxay noqdeen dad carruurtoodii lala yeeshay, ayagoon kana warqabin oo qaafil ka ah in waxyaabahaasi ay dhici kareen. Carruurtoodii lala yeeshay, ilmaadan guri keligood uga tegi karin, waa mas-uuliyad darro bataatanba in guri keligood aad uga tagto. Cid adiga tabar ku hayso kuu xoog hesha, haddii xataa kuwa kula dhashay ay joogaan oo kale xaafada aad degan tihiin, nin walbaa hoostiisay ka qoyanta. Yaa geed walboo weyn waxaa la yidhi in gubtaa hoos taalla. Ma helaysid qof firaaqo kuu haayo. Waagii baryaba ruux walbaaba waaguu fooda ku qaadaa, noloshiisa iyo adduunyadiisa iyo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa iyo howlihiisuu wataa. Qof ehelood ilmihii uga tagtaa ma arkaysid. Yaa waddamadaas oo maxay ahayday hawadooda iyo jawigooda uuna annaga kuweeni la mid ahaynna, dantaanba kuu saamaxayn mar walba inaad ilmo yar bannaanka u qaado, ama qaboobaa jira oo waadan bixin karin, ama gaadiid baadan haysan, waa dhibaato. Cid kaa reebaysana ma laha. Waa inaad child care la doonataa, child care aad geysaa, ama child careka ha noqdo mid aad adigu geynayso ama mid qof guriga kuugu imanaya oo ku haynaya ha ahaado, sida hadda Soomaalida qaarkeed ay isticmaalaan oo dad waayeelaha, gabdho waaweyn, ama maxaa la dhihi jiray, ilmaha guriga ugu haaya, ama maxay ahayday dad aan sharci lahayn oo sharciyadu kasoo daaheen oo aan si kale u shaqaysan karin carruurta guryaha ku haaya, ama meelaha child careda geynaysaa oo ilmaha lagu xanaaneeyo. Dhibaato aynan hore u arki jirin ayaa horta meeshaas ka qabsatay. Ilmahaagii yaraa adigu aad dhashay oo aadan canaanan karin. Aniga ruuxayga ma aaminsani inaan ilmaha la tumo oo la garaaco oo garaac ay wax ku noqonayaan, ma aaminsani. Waayo taas beddelkeedu waxaan aaminsanahay maskaxdu ka adkaanayso oo canugu qabatimaayo dilka iyo rafaadka oo maaragta hadhow waxbaba kaa maqlin oo dhagax meel la dhigay noqon doono. Marka ilmahaagii oodan canaanan karin, carruurta ruuxooda isku mid maaha. Canaan ka sokow, ilmaha qof walbaa siba Ilaahay u abuuray. Ilmaha qaar baa suuraalooyin ah oo markii la waraysto iskuullada iyo meelaha markay tagaan waxay rabaan iska sheega, ayagoo wax dhibaataa guriga ka jirin. Canug yaroo adigu dhashay hadduu yidhaahdo "Hooyaday waa maxay ahday canaanataa, hadal aan rabin ay dhahdaa," waa lagugu qabsahaa. Ilmahaaga adiga aad dhasho Ilaahay ku siiyey aad dacalka lagugula dhegan yahay. Yaa ceyrtii iyo wixii dadkii la siiyey iyo guryihii la siiyey iyo waxoo dhan waxay noqdeen in ilmahoodii lala yeesho. Dhibaatooyinka Soomaalida, haweenka Soomaaliyeed kasoo gaaro qurbaha ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhibaatada ka mid ah qoyskii Soomaaliyeed oo markuu qurbo tegay inta badan aan isfahmaynin. Qoysas fiican oo isfahmay way jiraan. Aabbayaashii Soomaaliyeed oo ku dhegan dhaqankii iyo wixii ay dalkii Soomaaliya ku barteen oo ahaa inay ayagu qoyska u talinayaan, ayagu ay maamulaan, ay xukumaan, hadalkooda laga dambeeyo, aan kalaamkooda kalaam la saari karin, inay iyagu horjoogayaal qoyska u yihiin. Taasi oo dhinacna diini ka ahba inuu maaragta aabbuhu uu noqdo maaragta ninka mas-uulka ka ah reerka. Qurbo markii la tagay arrinta saas way ka duwanaatay. Qofka dumarkaa markii accountkiisa caruurteeda wixii ay maxay ahayday dowladdu u qortay ay siinaysay iyo loogu soo shubo accountkeeda oo aanay ninka raggaa waxba uga baahnayn, awood yar isbiday oo ah maaragtay waxbaba uguma baahnid, maxaa ka weydiinaysaa talo yaa? Taasina waxay keentay isqabad dhexdooda ah, qoyskii dhexdiisa ah, hooyadii iyo aabbihii dhexdooda ah. Markaana waxay dhalisay in qoysaskii Soomaaliyeed majoritygooda ama badankood burbur ku dhacay. Hooyo Soomaaliyeed oo meesha carruur geysatay, laga yaaba ninkii odaga ahaa inuu marka horeba reerka u dacwooday, in hadhowna reerkii ay meeshaas ku burburaan oo hooyadii aabihii kala tagaan, oo islaantii qofkii hooyada ahayd iyo ay isku soo haraan carruurtii, yaa aabbihiina oo meesha ka baxo. Mar haddii aan midig iyo bidix aynay iskaalmaysanaynin Oo hooyo aabe caruur wada haaya ee wada dhaqaaleeya ee qof walbaba dhinaciisa ka kaba, caruurta dhinaciisa ka waaniya, dhinaciisa ka barbaariya, diinta bara, waxbarashada ku haga, dhinac walba maaragtay. Carruurtii hadday labadii waalid aanay ishayninna, waxaa meeshaas ka soo baxay dhantaal ah dhinaca tarbiyada carruurta. Hooyo keligeed oon carruurtii ku filnayn ayaa carruurtii u hartay. Waa yaryihiin single fatherada, waa yaryihiin single mother aad maqlaysaa meel walba. Waa jiraan tiro yar oo kooban oo aabbayaal carruur korsada ah oo hooyooyinkood waxay u badan yihiin kuwaasna kuwa hooyooyinku dhinteen. Waayo westernka haddii hooyadii aabbuhu isqabtaan, carruurtuna ay carruur yaryar yihiin oo aan gaarin maaragtay xeer qaangaar ama la kala dooransiin karo wax qaangaar aanan ahayn, mar walba hooyadaa xaqa leh baa la yidhahdo ilmaha la siiyaa. Marka single father meesha waaba ka baxayba, ilaa nin ay dhimatay ilmaha islaantii u dhashay ay dhimatay maahan oo asaga Ilaahay kusoo reebay meesha maahane, waxay u badan yihiin single mothero. Single motherkina dhibaatadiisa meeshiisa dhibaatadeeday leedahay. Qof haweena oo kaligeed ilmo korinaysa, weliba carruurta ay korinaysa hadday wiilal u badan yihiin, gacan kuma jiraan. Mar hadday madaxa soo taagaan ay 7 jir ka weynaadaan, gacan kuma jiraan ilmahaas. Ilmo aan aabbe arkaynin oo nin rag ahoo canaanta ama ay ka cabsadaan aan arkaynin, waa kaa, waa khalaas. Ilaahay awlaadda ha noo toosiya, laakiin way dhib badan tahay, way dhib badan tahay si qof dumarihi keligiis wax walba u noqdo, oo hooyo u noqdo, oo aabbo u noqdo, oo tarbiyeeyo u noqdo, oo ogaado u noqdo, oo koriyo u noqdo, oo shaqeeyo u noqdo. Aad bay u adag tahay. Dhibaatooyinka nagu soo kordhay ee qurba joogga ku dhacay ayay ka mid tahay. Dhinaca kale wanaagga markaan fiirino, dhanka wanaagsan markaan fiirino, dhaqaale xumadii badnayd ee dadka Soomaaliya ku haysatay markii dowladdu dhacday kadib, oo aan meel loo shaqo tagaa jirin, oo hooyooyinka qaar ku qasbaysay inay waxyaabo mukhaadaraada xataa iibiyaan si ay carruurtooda iyo reerkooda u nooleeyaan, oo jaad iyo wax lamida ka ganacsadaan iyo sigaar iyo wax lamida, Ilaahay baa dadkii uga raayay oo waxay heleen meelay xooggooda uga shaqaysan karaan, ay lacag fiican ka samayn karaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ama haddii dowladdu ku saacidaysa ilmaheedu yaryar yihiinna, saacidaadaas la siiyo mid qoyskeeda ku filan ayaa Ilaahay ka dhigay, oo dhinacii dhaqaalaha Ilaahay baa ka kabay oo ugu soo addoommadaas usoo adeejiyey, ama shaqo meel ay ka hesha ha ahaato ama ceyr la siiya ha ahaato. Tan kale, qofka dumarka ahi wuxuu dareemayaa markuu meelahaas tago isku fillaasho nololeed inuu gaaray oo aanu qof bini aadan oo kale naftiisa u hoos tegaynin. Xataa carruurta Soomaalida horey hadal u dhamaysay. Islaan ahayd laashimad oo Maymuun Giyow la yidhaahdo ayaa waxaa tiri hadda ka hor: "Hedhedaada ahayn hamuunkaa ma gooyso, habartaana ha haysee haybisay kaa rabtaa," ay tiri. Yaa marka ninka raggaa ee reerka maamulaba ha ahaadee, in yaroo biilhow ku talagalay ayuu ku siinayaa. Marka aad adigu isaga biil u hoos tagto, laga yaabo inuuna wax dheeraada kuu raacinin. Yaa wax walbaa waxa kaa xiga inaad haybiso ood weydiiso, tiraahdo: "Waxaasna waa u baahannahay, waxaasna waa u baahannahay," adoon toogadaada sheeganin habarteeda ka tahay inay wax kuu siyaadaan. Macnaha ragga Soomaaliyeed qaarkood siday u dhaqmaan, walow qaar iska macquula ay jiraan oo aan qofka ciriirinin, ma garatay? Taasna way ka hoos baxeen oo wixii usoo dhacaya bishay og tahay, sanadkii intay samaynaysay og tahay hadday shaqaysato. Ceyr hadday qaadatana, wixii ceyr ugu soo dhacayay og tahay, oo dhinaca dhaqaalaha way dhaamaan sidii hore oy dalka gudihiisa markii dagaalku dhacay dabadeed. Ilaan ka hor waa shaqaysanayno, dowladaan ahayne, maxay ahday ay ahaayeen, way dhaamaan, alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo jira hooyooyin badan oo fiican oo aan odayaashoodii iyo iyagii aanay kala tegin, oo dhalanteedka adduun ee qurbuhu keenay ee dhaqaalaha yarka ah ee dowladdu bixiso ama shaqooyinka fiicfiican ee meelaha laga helay aanay isku dirin qoysaskaas, oo raggii dumarkii aanay kala tegin, oo sidoodii isu haysta, oo rukun adag ku taagan, oo weli ninkii ragga ahay laga dambeeyo, walow meelaha qaar ay iyada maaragtay akownkeeda wax ugu soo dhacayaan oo in isaga wax badan ay u hoostegaysa aanay jirin, laakiin ay muwaafaqo ku yihiin noloshii qoyska. Dhankaasna waa dhankii horumarka ayay ka mid tahay oo aan laysqabanin qoysaskii, yaa carruurtooduna aynan maaragtay baylaha noqonin oonan dhinacna ka dhantaalmin, hooye aabbaba ay haystaan ay kalsooni ku korayaan.
Dhinacaasna marka waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Dhanka faa'iidaduna waa dhow, faa'iidooyin badan baa jira, laakiin intaas baa ka mid ah. Marka Ilaahay daa'inka ahaa isku kaayo soo aruuriyo. Intii nool adduunyada way isku soo noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Dalkeenana Allaha noo dejiyo. Qurba intii joogtay iyo intii dalkii joogtaba waa budo iyo biyo, budaqaba iyo biyoqaba waa isu baahan yihiin layidhi. Dadku waa wada Soomaali. Caruur badan dhibaatooyinka waxaa ka mid a aan ka soo tegay, waxaa ka mid a inaanay carruurteennii afka Soomaaliga haynin. Dhaqan xagga iska dhigba oo ilmay qof kastaaba meesha uu ku dhaqmo uu dhaqankeeda yeelanaya, laakiinse afkii Soomaaliga waa wada garam garam. In yar oo tiro kooban ah oo aan percentage geli karin ayaa af Soomaali fiican ku hadasha. Inta kalena af Soomaaliga inta isku daydaa waa garam garam. Aad fahmaysid inaynan aad isleedahay qofkan af Soomaaliga uma dhalan, waa bartay. Maxaa dhaliyey? Qurbihiiyaa dhaliyey iyo carruurtii qurbaha lagu dhalay ama lala tegay iyagoo aada u yaryar. Iska daa carruurteennii, iska daaya hooyooyinkeenii Soomaaliyeed ee la raba carruurta inay ku tarbiyeeyaan afkoodii hooyo ayaa qaarkood markay xaafadahooda joogaan aan kula hadlaynin ilmaha. Maxay ahda afkii Soomaali, afkoodii, luuqadoodii hooyo, afka Soomaaliga aan kula hadlaynin. Meel walbo ay joogaan, qofkii Sweden jooga afkii Swedishku carruurta kula hadlayaa, kii Norway jooga sida kii Norwejiga haye, qofkii Ingiriis jooga si afkii Ingiriisigu kula hadlaya, kii Maraykan jooga sidoo kale, kan Kanada jooga sidoo kale. Ya meel walba afkii looga hadlaayay ee carruurtii iskuulka boqolki subaxii cunuga iskuulka waa kaa tegay, wuxuu aaday, maxay gurigu waa ka tegay, iskuuluu tegay, galabtuu yimid casarkii, waqtigiisii intii badnayd iskuuluu tegay, inta yaroo guriga joogana afkiisii lagulama hadlin. Maxaa laga sugayaa ilmahaas? Muxuu keenayaa? Muxuu dhalayaa? Muxuu dalkiisii dadkiisii ka yaqaanaa? Dhaqankiisi siduu ku haleeli karaa? Waa maya. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka haysta qurba joogta oo aan ku eedaynayo labada waalid. Kii labadiisa waalid haystana waalidiintaa laga rabaa inay ilmaha afkooda baraan. Qofaan afkiisa baran af islaameedna wuxuu u sheegaya lama arko. Ma garate? Marka Ilaahay ha isku kaayo soo aruuriyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waxaan kula talinayaa inay ilmahooda dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda intaba ay baraan. Aabbayaashoodna inkastoo culaysyo badan ay jiraan oo aanan dhihi karin nin walbaaba aabbihii ha hayo oo maxay ahday guurkuna uu xal yahay Ilaahay uu baneeyey, maxay ahday, maxaan dhihi lahaa, furiinkuna uu xal yahay Ilaahay uu baneeyey, haddana intaad dadaali kartaan dadaala, carruurtiina iyo aabbayaashood ha kala dirina idinkoo qurba jooga oo ilmihii baylaha noqonayaan. Waa rajaynayaa in Ilaaha daa'imka ahay uu dalkeenna nabad ka dhigo oo isku keenno soo dumo oo carruurteenna iyo annaguba aan si wada jir ah dalkeenna ugu wada noolaano si raaxa leh oo dhaqankeenni iyo diinteennii iyo midna afkeenni midnana uuna dhumin, insha Allahu tacaalaa. Balse inta qurbaha weli lagu sii maqan yahay oo dalkii laysugu soo noqon doono, fadlan walaalayaal, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ha dadaasho iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed. Barnaamijkeeniina halkaasaan kusoo afjarayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida saaxiibayaal ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebba ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.